Maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa howlgallo wada banayn ah waxa ay ka bilaabeen jidadka halbowlaha u ah magaaladaasi. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Cabdirashiid Shaalaco.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa saaka hiirti waa beri bilowday howlgal ay ku magacdartay bannaynta wadooyinka caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose ayaa howlgalkan ka bilowday wadada weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa, waxa ayna dumisay meherado kusoo durkay wadada halbowlaha oo ah magaalada Hargeysa. Haddaba qaar ka mid a ganacsatadii ay halkaasi ku ganacsan jirtay oo ka cabanaya sida ay howlgalku u socdo waxa ay yidhaahdeen.
Magacaygu waa Axmed Xuseen Maxmed, waxaan ahay ganacsadii ku ganacsanaysay waddada hareeraheeda. Markaa niyow dee kolley sidaa wada aragtaan, dee sidaa idiin markhaatigahayn, waxaa arkaysaan meherado aad fara badan halka laga dumiyey oo ay ku waxa weeyaan dad aad u fara badan oo danyari ay ku camal waayeen waddada hareeraheeda, ayadoo waddankuna uu xaalad ku sugan yahay oo uu jiro sixir barar, uu jiro abaaro, oo ay jiro dhibaatooyin kale oo moog tahay dee xaggii dadkiiba bilcamal ka camanaya. Waxa weeye markaa niyo waxaa aad iyo aad horta u dhiba dadkii iyadoon meel loo habaynin in dee aad yarun la geliyey cagaf.
Annagu halkan aanu degenayn walaalo. Markaa waxay yidhaaheen waddada dandamisku meeluu galo uu bacadlaha ka galaabaa la bannaynayaa. Waddankiina waa aragtaan, bacadliimaka waa xaggaa dambe, wax waddo loo banneeyey ma jirto. Annagiina waa nala baabi'iyo. Markaa waa nala gaaday dee sidaynu been bay noo sheegeenoo olole aanaan ogeyn bay nagu soo qaaday, annagaan alaabtii wixiiba guraninba.
Wadabanaynta waan soo dhoweynaa, laakiin systemka wadan baa system qaldana moogta, iyagoo aan dee aad dadka u wacyigelin bay soo galeen saaka moogta. Markaa intaasumaan ku hadlnayo dee si waxa noo soo yaro galeen si yaroo degdegay noo soo.
Waxaa la yidhi saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigeed. Reerku ha guura waa gar baa la yidhi, saanlaayna guuraana waa gardarro, guri xunina degaana waa galabsigeed. Markaa madaxweynahan ka codsanaynaa, maadaama oo dee uu dhulkii waa la bannaynayaayoo waddooyin baa la samaynayaa, inuu dadka ganacsatada ah dhulbeddel siiyo.
Niyo horta dhulku duminteedu ma xuma, laakiin waxaa ka sii xun inay dawladdu marka hore walgelin samaysaa fiican. Waxa weeyaan tii tan ka horraysa ololo kanoo kale wuu noogu dhacay, hore wuu noogu dhacay, laakiin ogeysiis baa ka horreeyey. Wasiirka arrimaha gudaha markaa jiray goobtan calaa guri buu maalintaa noo soo galo, wuxuu uhi nin walowba waxaa ka sii qaado tani. Laakiin shalay hal gaadhi baa soo maray, halkaa gaadhi dee wax ogeysiisoo saxa namuusiina qof walba wuxuu lahaa alaabtiisa meel ha geysto.
Geesta kale, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko ayaa ka warbixiyey howlgalkan iyo siduu u socdo.
Shaqadani waxa weeyi, waxaa og tihiin, waxa weeyi lacagteennii iyo dhaqaalaheennii waxay yaallaan suuqa Waaheen iyo suuqa Goobinimo, oo suuqa Waaheen number one yahay. Waxa weeye in la badbaadiyo xoolaheenna. Dadku waxay leedahay dawlad, dawladduna iyadaa u badbaadinaysa xoolaheega hadduu qofka badbaadin kari waayey. Waxa weeye waddooyinkii geli jiray Waaheen oo dhan, kuwa dusha u baxaya, waxa weeye dhismaha waxa loo dhistaa, dhismaha waxa ku xiga halkii dadweynuhu marayey, halkii biyuhu marayeen baa ku xigtay, waxaa ku xigtay halkii gaadhigu marayey. Noqon mayso in dadka laysugu keeno halkii gaadhigu marayey. Waxaannu leenahay qof walowba meeradaada ku ekow, qof walowba meeradaada ku ekow.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.